Bacda casr ay dhammaatay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Puntland, sarreeye guuto Muumin Madaxweyne, jenaraalka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda gobolka Nugaal. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan intii kaleeto oo hawshaan nagala qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Dhalinyaro wax tabatay oo maaragtay waxuun tabatay ayaa hawshaani maaragtay culeyskan inay maaragtay waddada xiray. Iyagiina waxaan rajaynayaa inay waxooda isaga dhammaadeen. Intii hawshaan nagala shaqaysay waa u mahad celinayaa, oo maayarka dhinacayga midigta taagan uu kow ka yahay iyo jenaraalka iyo raggii kaloo badan oo aan sheegay oo gobolka iyo agaasimaha iyo lahaa, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Raggaas hawsha wax tabanayay dhinacayaga waxaa taagan Jaamac oo isaguna raggii wax tabanayay ahaa oo aan ragga xalka aan la gallay ka mid ahay oo aan wada hadallay. Hadda waddadii waa furan tahay, waa taa baabuurtii waddada maraysa, intii kale oo kaleetana waa gudubtay. Hawshaas waa noo xallisantay, waddaduna waa furan tahay, Puntlandna waa nabada, wax dhibaataa ma jiraanin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii hawshaa nagala qayb gashay. Waddankuna waa caadi, dalkuna waa caadi, waddaduna waa furan tahay. Kiiskaas waa noo hagaagay, guul bay noogu dhammaatay.